Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaanu doonaynaa maanta inaannu mar labaad ku celinno shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno musuq maasuqa ka dhacay madaarka Hargeysa. Maalmo dhoweyd taasoo daba socotay hadal wasiirku uu ku qabtay hoolka shaqaalaha, isagoo welibana ugu qabtay si dhuumasho ah, because dadka waxaa la ballamiyey maalintii Arbacadii, lama qaban, habeennimadkiibuu qabtay su'aalaha iyadoo dad gaara uu urursaday. Shalay toole ayaa waxaanu ku tagnay madaarka Hargeysa xisbi ahaan, annaga iyo group injineera ah oo aqoon u leh howlaha madaarka laga qabtay iyo dibdhiska madaarka. Waxaannu soo xaqiijinnay oo aanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa inaan waxa wasiirku inoo sheegayo iyo wax u dhowtoona aan madaarka laga qaban. Taasoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa laylowgu biyaha kashkiisa ku jira ayuu ka didaa. Wasiirku waa idinkan arkayoo habeen walba diyaarad buu hoos ordaya. Warukaasi miyaanu wasiirkii ahayn, isagoo doonaya dadka inuu indhasarcaad uu tuso? Kooxdaa injineeree shalay toole aanu ku tagnay madaarka Hargeysa waxa ay sheegeen celcelis ahaan in madaarka ay ku baxday 1.6 milyan, haddii la dheereeyana 1.8 milyan oo ah 1,800,000 oo dollar, halka uu wasiirku ka sheegay inay 5 milyan ku baxday madaarka. Haddaan taariikhdii hore madaarka ku yar noqdo, mashruucan 10-ka milyana waxaa la siiyey dowladdii hore ee Daahir Riyaale Kaahin, dowladda Kuweyt baa ugu deeqday. Ka xisbi ahaan markii uu heshiisku dhacay, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa u tegey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada. Wuxuu ku yidhi 10-kaa milyan ee layna siiyey bal ii warran, maxaa qorshee seed u waddaa inaad macni ku hawshaa ku qabato? Wasiirku wuxuu ku yidhi 1 milyanna waxaanu siinay oo imika waxaanu haynaa 9 milyan oo 6 milyan oo keliya naloo soo daayay, intii kalena noo dhiman tahay. Halka milyanna waxaanu ku samaynay qiimayn, shirkad baanu dirnay qiimaysay, halkaa milyan bay qaadatay. Waxay sheegtay madaarka marka laga dhigayo madaar internationala inay ku baxayso 13 milyan. Guddoomiyaha halkaa waxa ay kula qaateen, isagoo yidhi waxaan kula noqonayaa xukuumadda, in 13-kaa milyan, halkaa milyan ee baxay, 4-taa milyan, 2 milyanna shacbi ahaan aynu iskaga bixinno, 2 milyanna dowladda Kuweyt aanu idhaahno noogu dar.
Waxaa ka mas-uula madaxweynaha. Cidda maanta laga rabo inuu fadeexaddan caddeeyo lacagtii 5ta milyan ee dollar lagu sheegay ee airportka la yidhi way ku baxday, cidda laga sugaya inuu caddeeya waa madaxweynaha, maaha wasiir. Wasiirka dadku cod ma siiyaan. Cidda la xisaabtamaysa wasiirada waa madaxweynaha. Wixii ay qalad sameeyaan wasiiradiisu ee musuq maasuq iyo boob ku sameeyaan hantida shacabka iyo dalka iyo qaranka la wada leeyahay, waxaa nooga mas-uula madaxweynaha. Cidda aanu ka sugayno inay arrintaa turxaan bixisaana waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay airportkan Hargeysa cid waliba way og tahay maanta, qof kastoo eegaana uu garanayaa saddexdii baahiyood ee sidaan horeba u sheegnay saddexdii dhibaate airportku haystay ee ah ay ka mid ahayd runwayga oo la dheereeyo, culayska airportku diyaaradu markay ku fadhiisanayaan la adkeeyo, parking la sameeyo, securityga oo ilaa hadda insecure oo aad waxaan ku idhi fadeexado badan baa ka muuqda meesha. Guryo la dhisdhiso sida hudheelada loo dhisay iyo mutalayaal airportka laga dhisaa maaha wax looga fadhiyey in laga qabto airportka. Waxaa ka muhiimsanaa, gagacadna ha noqotee, in runwaygiisa la dhammaystiro oo diyaaradan ay ku faanayaan ee ay leeyihiin 737-800 baa fadhiisatay, ee iyadoo kala bara markay soo fadhiisatay ay diyaaradihii isbixin waayeen Etoobiya joogsatay. Ilaan diyaaraddu isbixin mayso iyadoo buuxdo haddaanay soo fadhiisan airportka, mana fadhiisan karto 737-800 airportka.
Markii u horreysay 10-ka milyan ee Kuweyt ku caawisay looguma talagelin airportada Somaliland, kaberana looguma talagelin, kabarcana waxba kumuu lahayn. Waxaad qorshe ay dowladda Kuweyt baahida aragtay loo soo asasgareeyey. Qaybqaybintu khalad markii horeba meel ka dhac ku ah dadka Somaliland iyo dowladdii bixisay caawimada ayay ahayd. May ahayn wax iyagu leeyihiin oo miisaaniyadooda ugu jira oo ay iyagu balleengarayn karaan, laakiin wax dadku caawiyeen oo ay meel ugu talagaleen bay ahayd. Khaladku horta taasu ka dhacay, may ixtiraamin dowladdii bixisay iyo shacabka toona. Midda labaadna waxa weeye, lacagta ay leeyihin way ku baxday xataa hadday qaybqaybiyeen marka loo eego qaabkay u sameynaya 4.5 inay tahay wax aan jirin. Waxaa qiime waxaa caddaynaya siduu Yuusuf sheegay, injineeradii soo qiimeeyey 1.6 ama 1.0 ku sheegay. Taa waxaa u daliila, waxaa la odhan karaa qiimeyntan waa mid ay soo sameeytay xisbigani, laakiin taa waxaa u daliila airportka iminka Jabuuti oo ah airport dadka Somaliland ama ay ka degeen ama ay daawadeen. Waxaanu haynaa kambaniga xitaa qandaraas ku qaatay, waxaa ku baxay $2 milyan. $2 milyan iyo 1.8 waa isku qiyaas. Haddii $2 milyan kii ku baxay xitaa sida ka Jabuuti lagaga dhigi lahaa, may muuqatee xitaa waxay cuneen. Waxaan u aragnaa cuntada dowladdii hore waxbay cuni jirtay, waxay cuni jirtay wax macquula wax ka soo hadhaan, inay tani tahay maaragtay dee midaan caqli ku salaysnayn. Tan kale ee shalayto ka dhacday Jaamacadda Hargeysa oo runtii aad iyo aad iyo aad bulshada iyo ardaydii jaamacadda ee meesha fadhiday aad uga xumaatay, oo ah mid meel ku dhac dimuqraadiyadda iyo maaragtay hanaanka dimuqraadiyadda meel ku dhac ku ah, oo ay meel aanay ixtiraamin ardayda xitaa akadeemiga ahayd 7da qoninta ka badan soo hor fadhiday, ay u diidaan mucaaradkii la midka ahay sidooda markii ay mucaaradka ahaayeen loo ogolaan jiray halkoodii taagan inay hadlaan. Taasi waxay u markacaysaa inay dowladdani tahay rajadii laga qabay dadku markay doorteen 50% ku doorteen laga waayey.